Billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa waaye mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan saxaafadda, waxaan rabay inaan waxyar ka soo jeediyo halkan. Anuu nin hadal badan mihi, laakiin waxyaroo waxaan rabaa ilaah idinkiis waxtara inaan meesha ka jeediyo. Horta arrintan waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Qayb waa midaan ugu horreyso oo waxaa waaye emergency-ga ah. Qaybtan emergency-ga ah waxa waaye dee waa in loo gurmado. Gurmadkaasna waa in ay sameeyaan mashaariicda horumarinta ee hadda ku jiro qorshaha oo ama wasaaradaha leeyihiin ama ay meelo kale leeyihiin ama hay'adaha samafalka ay wadaan dhan waa in loo jeeyaa emergency oo dadkan lagu caymiyaa sida aan qabo waaye sida la arki jiray. Taasi waa mid. Mustaqbalka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha barkood oo laga hortegi karo, ma aha inay had iyo jeer ducuf kugu keenaan. Macnaha marna abaara i dishay, marna biyo ayaan arkayoo biyihii aniga i dilay, labadaba horta waa laga fiican yahay. Biyaha waa in la qabtaa oo waro lagu qabtaa, meel kasta oo waro laga qodaa lagu leexiyaa. Waa daadadkan dadka meelihii aan webiga ahayn dadka dardaraya. Waa waxaa la yidhahdaa rain water harvest waxaa la yidhahda waaye biyihii roobka oo la goosanayo. Adduunyadoo dhan waa goosataa. Waddankan Indiya la yidhahdo, magaalada Delhi la yidhaahdo oo dhan waxaa lagu waraabshaa roobkaas, waxaa laga cabbaa biyo roobkaas laga qabtay. Marka annaga maxaa noo diiday inaan inta biyaha dabanno, biyaha aan haddana beeraha ku beeranno, xoolahana aan siino, annagana aan cabno? Marka arrimaha noocaas oo dhan waa in mustaqbalka laga shaqeeyaa, waa in loo fikiraa war qaabka loo noolaan kara maane, maaha in loo fikiraa in laiska noolaado in la yidhahdo. Marka arrimahaas oo dhan in culayska la saaro waaye. Kolley dadkii annaga ma nihin, laakiin annaga tala'aan waa ka geysan karnaa, laakiin mustaqbalka xukuumadda iyo ciddii markaasito hay'adaha iyo dadka mashaariicda fuliyo waa inay arrintaa ku darsadaan, wax ka qabtaan. Arrintaasaa marka waxgal noqonayso. Maana haddii la yidhaahdo marna biyaana baabi'iyey, intii waa ahaan jirta sidaa, marna abaaraa baabi'in jirtay, marna biyaa baabi'in jirtay. Waxaas dhan qorshaa la dejiyey. ICRISAT meel la yidhahdo waxaa jirta oo maxad oo beeraha tijaabooyinka oo bariiska beero. Maxadkaas bariiska beero webi laguma waraabto, waxaa lagu waraabay biyo laga qabtay ama biyihii iyo roobabka oo waro lagu leexiyo, warahaasaa lagu waraabshaa. Marka biyaha in laga faa'iidaysto oo xilliga roobabkana la dabo oo la qabto, xilliyada kalena laga faa'iidaysto wax weyn oo muhiima waaye. Laakiin Soomaalidu uma jeedo, because annaga haddaan Soomaali nahay waxaan jecelnahay inaan raaxo ku nool noqono. Dadka waa inay howl qabtaan si ay u badbaadaan. Marka waxaan u malaynayaa waa ku adkaaday arrintaas, raalli ahaada. Anu intaasaan rabin inaan idiin sheego. Waxaa waaye dadku ha fikiro, maskaxda ha shaqayso, muruqana ha loogu daro haddii la yidhahdo. Insha Allah waa la guulaysanaya. Asalaamu calaykum.